Celinayaa. Waxaan daba socda horta intaanan mawduucayga gelin, guddoomiyaha dowladda aad buu u ammaanay, laakiin dowladda haddaan haweenka nahay dhaliil baanu haynaa. Saddex dumar oo keliya wasiiraan leenahay, inta kale walaa ku-xigeen waxoo dhan waa wada rag. Marka guddoomiye, horta taa xarash baanu idiin haynaa, ogaada haddaan haweenka nahay. Waa mahadsantihiin. Waad ogtihiin waddan aan dhallinyaro lahayn ama dhallinyaradoodu shaqaynin ama dhallinyaradooda lala tashan hore uma socdo, waxna ma qabsado. Waxaa laga yaabaa intiina halkaa fadhida kulligiin inaad jaamiciyiin tihiin oo jaamacad ka soo wada baxdeen, haddana ma shaqaysaan. Subax kasta inaad kalahdaan oo aad damcdaan inaydun shaqo tagtaan oo shaqo raadisaanoo haddana aydaan helin, oo haddii ugu yaraato lagu dhaha xildhibaankaaga keen, yaa ma jira qof la weydiiyey xildhibaankiisoo shaqo tegey? Soo ma jiro? Runta markaan isku sheegnay, dhalinyaro, waa inaad isku tashataan idinku. Qofkii wax samayn karaya, shaqo abuuri karaya, Ilaahay oo xitaa ganacsi ha noqoto. Marka laynoo baahdo waxaa laleeyahay, anugu dee dhallinyaradan isku daray waan yarahay, waxaa laleeyahay dhallinyarada, ururka haweenka, ganacsatada, dhallinyaradu meesha kama maqnaa. Runta marka la sheegana, siyaasaddu waxay ka bilaabanaysaa waa hooyo. Hadda waad aragtaan dadka dhibaatada sameeya inta badan waa wiil Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed baa dhashay, guri Soomaaliyeed buu ka soo baxaa. Inankayga haddaan arko 2 maalmood, wiilka anigu dhalay 2 beri haddaan arko, dhaqankiisii horaan ku aqaanay dhaqanaan ahayn inuu yeeshay, waa inaan saldhigga booliska tagaan idhahda inankaygu baastoolad buu sitaa, beryahan salaaduu ka lahaa, habeenkii xilli dambuu yimaadaa, maxaa jira? Haddaan anigu dowladdii la shaqaynin oo aanan garab siinin guddoomiyihii markaa degmadaa deganaa ama ka shaqaynayay, waxba ma soconayso. Marka waxaan doonayaa haweenka iyo dhallinyarada iyo dadka barakacayaasha iyagana la ilaaway oo aan siyaasadda waxba laga siinin. Weli lama arag kaam laga dadka barakacayaasha ku jiraan gabadh. Iyagaa inaga waxbarasho badan, iyagaa waxbarta, haddana weli lama arag qof barakacayaasha ka yimi oo waxbartay oo wax la siinayo oo shaqo la siinayo ama teetal la siinayo ama la eegayo. Cidima danayso. Intii yaradii hooyadihii soo heshayna waxay ku baabi'isay inay jaamacad iyo dugsi sare iyo dugsi dhexe labadaba ay ka saarto. Waxaa laga yaabaa intiina badanaydaan ogeyn dad kaamka Badbaado ka yimaada oo jaamacadaha dhigta oo ku noqda oo waxay heleen haddana sii lugeeyaba laga yaabo gaadhiba raacinba, haddana cidi shaqo ma siiso, cidina ma tegto. Laakiin marka loo baahdo dhallinyarada, waxaa laleeyahay dhallinyaradii Soomaaliyeed, dhallinyaro ay ka kaca, dhallinyaro ay dhulka inagaa leh, dhallinyaro aynu difaacno. Dhallinyarada markay iyadu inoo baahantay waa in iyaga wax la taro. Haweenka Soomaaliyeedna waa sidaan sheegayoo dowlad dhan baa la dhisay, afar dumara, laba wasiir iyo mid ku-xigeena la siiyey, wixii kaloo dhanna waa rag baa qaybsaday. Haddana waxaa lagu oraya dumarka Soomaaliyeed markay sidaa yeelaan, hadday dumarka Soomaaliyeed siyaasadda ku jirin hore uma soconayso. Dumarkii Soomaaliyeed oo weligiinba idinkaa waddanka hagaajinayay, talada dumaraan ku celino. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, ma rabo warkayga inaan idinku badiyo. Dhallinyarooy, odhaahda halkaa ku qoran aynu raacno. Odhaahda haddii la raaco waxbay nagama xumaanayaan, waddankeenuna horumar buu tegayaa, idinkuna shaqaad helaysaan, kala dambayn iyo nidaamna wuu imanayaa. Laakiin haddaynaan raacin oo inaan mar kasta sidan oo kale shirar marka laydiin qabanaya, khayr Allah iyo walaalkay Jaabiri sidan oo kale isugu kin yeedhay. Anu hadda waxaan ku faraxsanay dhowr qof aan hadhow marka la baxo aan isbaran doonaa jirto, oon telefoon kala qaadan doono, aan sheekaysan doono, hadhow aan talo isweydiin doono, oon wax wada qaban doonaa jirta. Sidan oo kale marka kulamada la isugu yimaado wuxuun baa laga faa'iidaa. Waxaan idinka baryayaa markaad halkan ka baxdaan inaad wuxuun ka faa'iidaan, haba ugu yaraato intiina degmada guddoomiyaha inaad barataan oo lambarka ka qaadataan oo la shaqaysaanoo xitaa intiina shaqo doonaysa aad ku sii sugtaan oo tidhahdaan xafiiskayba baanu sii joogaynaa, waa kula sii shaqaynaynaa, hadhowto si shaqo kale aad u raadisaan. Intaasaa ugu yaraan karta waxa marka laysku yimaado laysku barto. Guddoomiyaha waxaa kalan weydiinaya tolo degmadiisa meeqa gabdhood baa ka shaqeeya xafiiskiisa. Gabdhahan galabta qaar baa xafiiskaaga lagu darayaa si aad uga shaqaalaysana, waa inaad xisaabta ku darsato. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya, waad mahadsantihiin. Waa barnaamijkuna uu inoo furan yahay, kolley waynu wada joogi doonaa ilaa berito. Hadda dee Jaabiri uun baa noo yeedhay, laakiin wax badan baanu soo diyaarsan doonaa oon rabno weliba inaad idinku wax naga weydiisaan, su-aalna weydiisaan. Xildhibaan baa tahay, maxaad qabatay, maxaad soo kordhisay? Aniguna haba yaraate waxaan qabtay inaan idiin sheegay ku dhaho anoo dhalinyaro matelayay, islaan ha igu tilmaaminayaa ilaa Horn Afrik dad dhegaysanayaa fadhiya. Hadda waxay dhihi doontaan duq baa tahay, anuu dhalinyaraan iska dhigaa ilaa xilliga maxaad noo qabatay? Marka ani inaan idiin jawaabaan rabaa, may fahanteen? Marka sidaasay noo noqonaysaa, shirkuna uu inoo furay. Waa mahadsantahay Jaabir.